Bismillaah, magacayga waa Filis Abshir Guuleed. Bismillaah, magacayga waa Filis Abshir Guuleed. Su-aasha 11aad ayaa maanta la dul taagan yahay oo ah ra'yi ka hadal inaa sidee ergada in loo soo doorto ayaa jeclaaleed ra'yigaaga ergada sidee in loo soo doorto, ergada wax dooranaysa u fahmay oo shaqsiga xildhibaanka golaha deegaana soo dooranaysa. Aniga ra'yigayga koleyto sida oo macnaha dastuuriga ah, qofku waxaa markii xildhibaan golo deegaan inuu qofku laanta ay degan tahay, xaafadda uu degan yahay, qofku uu ka soo baxo oo ay ka soo doorato. Qofku degmada xaafadda uu degan yahay ama laanta uu degan yahay inay kasoo baxaa horta oo nidaamka saas ah umaleyna inuu yahay. Laakiin aniga hadda midda taagan waxaa jeclaa lahaa inay ergadaas dooranaysaa horta ay noqoto marka koobaad bulshada qeybaheeda kala duwan, sidii haweenkii, dhalinyaradii, odayaashii, culimo oodiinkii, waxyaala in intaas oo dhan ay noqoto qeybaha bulshada kala duwan in laga soo xulo. Qof markii laga soo xulana si bareero cad ah oo aan cod qarsoon ahayn oo muuqata lagu kala baxo, sida ay kalsooni iyo buuq la-aan dadka barnaamijka wadana ay ugu fududaato, labada qofood ama saddex qofood tartamaysaana ay u calool fiyoobaato oo ay ogaato indhaheeda wax ku aragto. Saas ayaa jeclaa lahaa aniga.
Markii siiqada koowaad aan raaco iyo siiqa labaad baa u kala qaadaya. Ta koowaad waxa weeye mustaqbalka fog baa horta maantay doodan doodwadaaga loo qaaday. Mustaqbalka fog marka waxaa la rabaa inay maanta dee wax naga qaldamaan, beri aysan qaldamin. Sidaa ogtihiinba, golaha deegaanku waxa weeye degmada Gaalkacyaa iska leh, waxaana ku xeeraarsan 40 kilomitr square ah. Haddii la yidhahdo hab beelood ha maraana, waxaa fiican 40-ka kilomitr in laga soo galo. Hadday noqoto deegaan in la yidhaahdana, 40-ka kilomitr buu ka dhexeeyaa. Marka waxa weeye waxaa fiican deegaan in la yidhaahdo oo ereyga golaha deegaanku waa deegaan oo laga daayo habka qabiilka laga daayo, waan jecelna. Qodobkan kale oo maantay odayaasheena dhaqanka ay ku taamayaan, hal talaa ku biirin lahaa. Talada ku biirin lahaa waxa weeye in la yidhahdo bahashan la adkeeyo, la yidhaahdo markay ugu yaraato 10 qof ayaa u codeynaysaa. 10-kaa qof dumarku waa saddex, dhallinyaradu waa saddex, odayaashu dhaqanku waa saddex, midna waa culimodiin. Markii la yidhaahdo intaas iskuma raacayso, hoggaan xun meesha ma keenayso si aaminsanahay. Sida looga gudbo oo hoggaanka xun oo talada la wareegaya oo golaha deegaanka qaadanaya, in intaas oo wadara ay kuma heshii karaan qofka xun aan keenno oo ku kala duwanaan karaan. Odayaasheenuna ujeedkay rabaan waxa weeye nin dooran doorta weeye. Dhallinyaradeennu marka wax badan baan waxaan waxbarasho gelinay, aqoon, waqti, muddo markay ugu yaraato 24 sanaba ay ka soo qaadatay. Haddii la yidhahdo nin dooran doorta, ay ninka ay rabaan odayaashan dhaqanka inay keenaan ninka aa u qalmin gobolkan, haddii la yidhahdo tartan, ninka waa iska hari doonaa, waayo wuxuu ku haraya aqoontii oo wuxuu ku harayaa maaragtay kriteriyadii. Waxaa rabaa marka labadaas su-aaloodba inay bulshadu ka dhaga qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Lacala hadda qaabka aad sheegaysid aad wax u rabtaa soo maha, laakiin qaab annagana waxaan doonaynaa in qof kasta xubintiisu helo. Sidoo kale dumarka laaziman waa inay wax helaan. Marka qaabkeen odayaashu gelin karnaa, qaabkeen banaanka uga dhigi karnaa?
Way caddaha taas. Beeshu haddii hab beelood lagu saleeyo, saddex xaba markii loo diro ximin baa jardarmaana oo dumar ah. Haddii laba loo dirana way soo gelaysaa, ilaa qayb baa hala helaysee. Waxa weeye marka qofkii ximin labaad wata qof dumar ha ku soo daro, qofkii ximin saddexa watana qof dumar ha ku soo daro. Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Aniga doorasho markaa maqlo, doorashooyinka waaba ka helaa, inkastoo laiga guuleystay 2016-kii doorasho faraha looga gubtaan galay, xildhibaan Soomaaliyeed aan u tartamay. Koley dadkan way wada ogyihiin bulshadan.
Haddana qof iyo cod marka maalintaas waxaan ku ogaaday kalsooni ah in maalintii qof iyo cod ay noqoto, space politic laaluush uu meesha ka baxo, aan lambarka koowaad noqonayo ama qofka ee ay noqonayso aan noqonayo qofka koowaad haddii qof iyo cod ay noqoto. Waxaan dhihi karnaa marka hadda heer qaran ma joogno, laakiin waa ka culus tahay heer qaran. Dowladda hoose markii la yidhaahdo waa tiir dhexaadkii oo asaaska laga samayn lahaa. Marka waxaa inta badan dadkii u bateen wax la dhahaayo 4.5, wixii waa la qaybiyay hadda jaa waaqicadaa la sameeyey. Laakiin aniga Maymuun ahaan waxaan leeyahay, maadaama lagu saleeyo beelo oo xisbiye aanaan weli gaarin oo beelo lagu saleeyey, beelihii baan leeyahay hala xaqiijiyo oo hala siiyo shuruudo ama criteria mandi wax qorshaha loo sameeyo. Matalan ergeyga waxaa la dhahay waa inay beesha soo doorataa. Beesha maxay tahay marka? Beesha waxay leedahay mucaarad, mu'ayid, tuug, maxay ahayd, ciyaal suuq iyo dad mas'uuliyiina. Horta waa in la xaqiijiyaa beeshii ma yahay qofkii saxda ah matalayay odagan wax loo diraya. Kow, odagii markii la dhahay odayaasha keenaya shan xibnooda keenaysa, waxaa kasii muhiimsan shan xibnood oo ergaha la sameynaya la dhahay. Waxaan rabaa in shantii xibnood loo sameeyo lambaro, la dhaho wiilku waa inuu ku jiraa dhallinyaradu, gabarna maahan, wiilna maahan, dhallinyaradu, dumarkuna waa inay xibin ku lahaadaan shanta xibnood oo ergadaa. Shanta xibnood horta waa inay laba dumar ahaataa, xagga iska dhig. Shanta xibnood waa inay laba dumar ahaataa, saddexda kalena waa inay micnihii bulshada qaybeeda kala duwan ku fadhiyaan. Markii intaa la xaqiijiyo, odayga keenaya shan odaya keenaysa keliya inaan la dhihine, la dhaho in la dhaho macnihii shanta xibnoodoo keenaysa laba odayaala, xibin waa siyaasiyiintii, waa beeshii mogta, xibinina waa dhallinyaradii, xibinina waa haweenkii, si bulshadu ay ugu wada qanacsanaadaan oo uga dhex muuqdaan. Ilaa aqoonyahanku beesha ka dhashay, gabadhuna beesha ka dhalatay, dhallinyarada beesha ka dhalatay. Laakiin haddii odayabal keliya jeebka loogu rido in maxay tahay codka qarsoona kuu soo hartay. Beeshaani markay iyagu xibintooda soo samaysanayaan in ama cod qarsoon ama cod muuqda loo madax banneeyo. Haddii lagu heshiiyo inay hay'adu goobjoogo ka ahaadaanna in waaqi cad laga dhigo, laakiin odaga keliya inaan talada gacanta loo gelin. Waa mahadsantii.
Nuuriyo, dhalinyaradu jeclaan lahaa inay ka soo muuqdaan xubnaha ergada ee wax dooranaysa?
Bismillaah. Dhalinyarada waxaan dhihi karnaa waa lafdhabarka wadanka sida la wada ogyahay, waana dad jecel nabadda iyo markasta ka qayb qaadashada deegaanada. Waxaan dhihi lahaa inay ka soo muuqdaan, weliba si xoogan uga soo muuqdaan baan jeclaan lahaa, si loo hagaajiyo dhisidii ama deegaanka bilic shaqadiisa iyo horumarkiisa loo hagaajiyo. Dhalinyaradu waa dad aad iyo aad u qalbi furan, waa dad jecel horumarka, waa dad aqoon leh. Markii loo fiiriyo dadka waaweyn, dadka waaweyn way aqoon way leeyihiin qaarkood, laakiin boqolkiiba dhalinyaradu inta ugu badan oo markii la joogo xilligan la joogo waa dad wax soo bartay. Xitaa haddaysan wax soo baranna waa dad iska qalbi fiyow oo ka maran qabiilka iyo waxyaabahaas. Marka waan jeclaan lahaa inay kasoo muuqdaan, weliba si xoogan ay uga soo muuqdaan.
Waayahay, Sharmaake, aqoon-yahanada doorka ku leeyihiin dhismaha ergada iyo sidoo kale doorashada deegaanku maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan barnaamijka iyo sida hadda u socdo. Dabcan su'aal baa inoo taala, waan jecelahay su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad laba nooc bay u dhacaysaa. Waxa weeyaan sidee loo soo dooran karayaa ergada? Su-aasha annaga noqosaysa waxa weeyaan nidaam noocee ayaa soo jeedinaya tala ahaan in ergooyinka lagu xusho? Taasaa u baahan marka inaan innaga taas xoog saarno, nidaamka qof walba siduu la tahay in erga qaabka lagu soo xulayo. Anigu waxaan qabaa, anoo soo koobayo, laba arrimood. Haddii ergadu ay beelaha ka imanayaan, inay haystaan qorshe cad oo ay wax ku soo dhisaan oo ay maraan hanaan marka loo qorsheeyo la siiyey si ergada beeluhu ay ugu yimaadaan, iyo inay beeluhu ayagu intay isku yimaadaan ay samaystaan Waxay heshiis ku yihiin oo ah in ergada la xulo, iyadoo weliba dhinac qof walbaba lala tashanayo, oo hadday dhallinyarada noqoto, aqoonyahanada noqoto, culummada noqoto, haweenka noqoto, wax soo xul ah oo doorashadana ay tahay mid qarsoodi ah, si technical ah saasaa u wanaagsan. Marka qorshuhu waa laba u noqonayaa: ama mid loo qorsheeyo oo criteria la siiyo ayagu wax kusoo xulanaya ergooyinka, ama mid ayaga ay ku heshiiyeen, ay iskugu yimaadeen, ay samaystaan nidaam, nidaamkaasna ay kusoo xushaan haddii qarsoodi noqoto. Taasaan soo jeedinaa bilato.
Waayahay Liibaan, ma habboon tahay in xubnaha ergada ah ee la soo xulay in marka hore horta la hubiyo badqabkooda?
Su-aashaas ah badqabka ergooyinka lasoo xulhayo waa laga maarmaan waaye, waayo qofkan lasoo xulhayo waa in uu yahay qof maaragtay oo caafimaad qabo oo backgroundkiisa iyo taariikhdiisa iyo waxoo dhan maaragtay ay yihiin waxa la og yahay. Qof taariikh xun oo maaragtay dhibaato badan soo geystay, la og yahay inuu maaragtay uusan horumar ka shaqaynaynin, inuu yahay nin maaragtay wax badan aan ummadda u samayn karin, ma ahanba in la keeno meesha. Qofka la keenahay waa inuu yahay qof la hubo, qof maaragtay caadil ah oo ummadda maaragtay u dhexayn kara ah, qof ammaano lahoo wixii maaragtay ummaddaasi loo qabanahayo lagu aamini karo, maaragtay nafsadiisa ka adag, inuu yahay qof maaragtay ummadda maaragtay dhexaad u noqon kara macnaha, oo ummaddaasi bulshada meesha joogta aan maaragtay eex iyo aan ka gelaynin, waa inuu yahay qofkaas oo qof looga baahan yahay inuu sifaadkaas yeesho. Sifaad kasta oo wanaagsan waa in qofka lagu soo xushaa. Qofka haddii lasoo xulinahayo waa in lagu soo xushaa sifo kasta oo wanaagsan oo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay qabaan, waa in lagu soo xushaa. Qofka laga reebahayana waa in lagu reebaa sifo kasta oo xun oo qofkaas uu leeyahay, oo tii Islaamka, diinta Islaamka iyo tii dhaqanka Soomaaliyeed ba intaasba lagu reebaa. Marka intaas ayaan kusoo koobaya aniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobkan 13aad wuxuu qeexayaa marka in golaha deegaanka ama maaragtay wax walboo la sameynayo ay dadku ka hor isfahmaan horta buu qeexayaa. Waxa uu tusaale ahaan waxaa ku soo qaadatay shirkii Goldogob oo kale ah, dib heshiisiin baa ka dhacay, hay-adaha qarash ku bixiyey, dadka ku hayay, markii dambena muddadii lagu talagalay markay dhaaftana ayagaa is hayay. Sidaan ku ognahay, haddii aan tusaale uga soo qaadano marka golaha deegaanka, odayaasheena dhaqanka waxaa la siiyey 3 maalmood oo training ah. Asbaabta loo siiyey waxa weeye siday wax ku qaybsadaan, siday isku fahmaan iyo ajandaha laga leeyahay golaha deegaanka systemka ku keeni doonaan baa la siiyey. Waxaa u malaysaa marka in inta la siiyey masale aysa fahmin, anse aaminsanahay, waayo hadda odayaashan dhaqanka waxyaalaha hadda golaha deegaanka uu la socon laya saacaddan waa waxay isku haystaan waxaan noo kala qaybiya iyo systemkan baa ku shaqaysan jirnee aan marno wadiiqadaas. Waxaa fiican marka haddaad tiraahday dib heshiisiintu golaha deegaanka ka hor in la helo waa fiican tahay. Waxaa fiican in ayaga laftigooda loo sameeyo odayaasha dhaqanka oo la yidhahdo war waxaan aad isku haysatiin waxaa iin soo socdaa ka weyn mashaariicahaasoo kale iin soo socda, waxaa iin soo socda barwaaqadaas, waddanka horumar buu gaaraya, waxaa isku haysiin waa wax yar oo maalin kaliya ah, isku tanasula. Waxaa imaan lahayd inay isku tanasulaan. Horta qodobkaas anuu saasaa u fahmay. Haddaysan dhicin fakarkeenna aan ku darsanno, waxaan aaminsannahay golihii deegaanka hore oo hore u dhisnaa yuusan salary ama aqoonsi uusan helin. Dadku qaab isku fahamsan yihiin bay shalay isku raaceen. Qaabkii waxaa bedelay martigelintii shalay ay bixiyeen dadka deegaanka degan Labay ahayd, maantana waxay tahay afar. Meeshii labada ahayd afar bay ku dareen, lix bay martigelin u bixiyeen. Waxyaalaha marka ay isku hayaan waxaa ka mid ah waxaan aan bixinay yuu ka go'ahayaa. Ilaa shalay system aan wax ku qaybsannay baa u wada joognay, masana way soco weyse. Qayb waxaa kale oo dheeraada bixinay, annagoo wada jiraa bixinay oo wada soconna, yuu ka go'ayaa? Anigii ma go'ayee, adig ku taalla. Qof walba aan wax iga go'aya ma jiraan bay baashii ku halfuratay. Waxaan rabnaa marka dalka iyo deegaanka in loo naxo. Marka qodobkaas baan waxaa ku taakiidi lahayn dalka iyo deegaanka in loo naxo, in lagu soo gooyo oo laisku tanasulo. Ma dhahayno qoladan waxaase ku fiican tahay. Waxa weeye marka haddaan kuu sharaxo oon si guud ba uga hadlay, waxa weeye welihii deegaanka hore tiim waxay haysteen 13, tiimna sideed baa haysteen, tiim afar baa haysteen. Waa markii dadka deegaankan degan oo martida inta loo bixiye laga reebo afartii la bixiyey. Marka meeshii sideedda waxaa la yidhi toddoba ha noqoto, meeshii afartaana saddex ha noqoto, meeshii 13-kaana 11 ha noqoto. Wadiiqadaas isku fahmi lahayiin, dadkuna waa dad wada dhashay. Marka ugu dambeysana aakhirka inay isfahmayaan baa macquula. Hay'adaha shaqada kule waxaan leenahay inta isfahmayno waddankan dadku ay inay isku tanasulaan ma gaarin, hanoo dhaganuglaadaan, waqti badan hana siiyaan, mashaariicaha soo socda yaysan dib nooga celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su'aasha ah, su'aasha 13aad, sideen u hubin karnaa in ergooyinka shirka dib u heshiisiinta degmada hore ama kuwa soo socda ay xaqiijin doonaan aragtidiina ku aadan hannaanka doorashada? Waxaan u xaqiijin karnaa sida caadiga hadda, sida hannaanka ay hawsha ku socoto, oo ah in dib u heshiisiin marka hore loo qabtay odayaashii iyo beelihii deganaa deegaanka Gaalkacyo, si ay wax u qaybsan lahaayeen, si ay isku hor fadhiisan lahaayeen, si ay u wada doodi lahaayeen. Marka hore tababar loo siiyey, iskugu yeeray, waqti la geliyey, loo sheegay wixii hore iyo si u qaybsan jireen iyo sida hadda la rabo inay wax u qaybsadaan iyo inta xibnood ee la rabo ay dhex taalla siday u qaybsan lahaayeen. Waa hubaa arrintaasi inay maaragtay meel fiican ay marayso oo hadda ay qabiilaadkii ay qaybsanahayaan ee ergooyinkii loo qoondeeyey, heshiisna ay ku yihiin siday u qaybsan lahaayeen, siday wax u wadaagi lahaayeen, sida ay maaragtay iskugu kalsoon yihiin oo maaragtay iskugu calool furan yihiin, sidii ay macnaha maaragtay hawshan socota ee doorashada golaha deegaanka ay waqtigeeda ugu dhici lahayd. Annaga marka aragtida bulshadeenan dhalinyarada iyo haweenka oo ka baxsan odayaasha hadda shirkan shirarka dib u heshiisiinta loo qabanhayo oo maanta gacanta ku haya howlaha doorashada, waan ku kalsoonnahay maadaama maanta la yidhi qabiil wax lagu qaybsado in macnaha maaragtay si oo lagu heshiis yahay oo wadajir framework base ay u tahay ay u qaybsan doonaan loona qaybin doono. Waa ku kalsoonnahay. Waxaana natiijada heli doonaa markii ay qabiil kasta intii ku habboonayd uu qaato, kadibna ergadaasi ay doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen ayay maaragtay natiijadaasi imaan doontaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa fikirkayga ah si loo qaybsanayo golaha deegaanka iyo ergooyinka shirka dib u heshiisiinta.
Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa maxay golaha deegaanka iyo cidduu ka soo baxaya? Waa annaga, sooma? Waxaan u malaynayaa inayba gacanteenna ku jirtaba qaabka ay u shaqayn lahaayeen, aysan riyo haddaa u baahnayn, laakiin ay naga rabto shaqo haddaa. Why not haddii aan geysano dad cadaalad ah oo u qalma oo bulshada qaybaheeda kala duwana laga qaybgeliyo, sidii dadkii ka maqnaa, dadka laga tirada badan yahay, haweenka, dhallinyarada iyo beelaha laga tirada badan yahay, sida wax loo wada leeyahay. Waxaa nala soo baray 5 maalin, 6 maalin wax wada lahaansho. Ma ismaqlaynaa horta?
Wax wada lahaanshaana la soo baray haddii loo maro sida saxda ah oon soo saarano dad cadaaladdaas wax ugu qaybin kara. Waxaa waaye haruubkan kuugu lisa iguma ambayn buu yiri. Waxay noqonayaan geedkaa beerato mirihiisaa guranaysaa. Reer koonfur waxay ku maamaan ani lun dhawaasee abuurkeed lahaaw, abuursheed lahaaw. Haddaan u dhiibano tuug, haddaan u dhiibano jaahil, haddaan u dhiibano 10 nin oo qowlaysataa, qaab qowlaysatee noogu adeegayaan. Laakiin waxaa furo u ah qodobkan, waxaa la isweydiin karaa markaan samayno qaabka aan u samaysanay noogu soo baxayaan. Bulshadu haddii ay u samaystaan kuwa qiimo badan waxay noqonayaan, haddii laga qaybgeliyo haweenka, dhallinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo weliba dad u qalmo bulshadu kalsooni kusoo xulatay, waxay noqon doonaan kuwa aan ahayn corruption ku shaqayn. Waxay noqon doonaan kuwa hay-adaha samafalku dhaqaalaha ay hayaan ay noo fasaxaan. Waxay noqon doonaan kuwo laga wada qanacsan yahay. Laakiin su-aal kalaa ku lamaansan: haddii aan keensano tuug iyo taroox iyo qowlaysato iyo afar habroodoo tuugaa ama afar odayoo tuugaa, hoogoobo-ooyin bay noqonayaan. Aan ka fiirsanna si barwaaqadaas aan sheegay aan u gaarno. Shaqadaas soo hartay, mashaariicda, guddiyada waxay ku kala habayn doonaan qaab habaysan oo qurux badan, laakiin waa inaan geysanaa dad shaqadaas ka adag oo ka bixi kara.
Tobnaad, shaqada golaha deegaanka kow waxay ka bilaabanaysaa golaha deegaanka maalinta la doorto inay samaystaan dastuur iyo xeeroosaad iyagoo ay ku dhaqmaan. Horta kow waxaan lahayn dastuur qeexaya waqtiga shaqada, waqtiga fasaxa, shaqada inta noocay kala tahay, inta guddi oo u kala baxaya asaga, sida guddi joogta inuu samaysto, guddi maaliyadeed inuu samaysto, guddiga arrimaha bulshada inuu yeesho. Dastuur intaas qeexaya in maalintaas horta la helo iyo xeerhoosaad qeexaya maalintaas in la helo, horta waa shaqada koobaad oo laga rabo golaha deegaanka. Sidoo kale golaha deegaanka waxaa laga rabaa 4ta sano oo ay xilka hayaan inay u shaqeeyaan bulshada ay matalaan oo degmadan ku sugan. Golaha deegaanka lagama rabo shaqooyin waxaa jirta aan laga rabin, laakiinse aan moodo inay qabtaan. Golaha deegaanka lagama rabo inay ku xisaabtamaan oo cunno ka raadiyaan shaqo ummado kale loogu talagalay, sida caawinooyinka loogu talagalay dadka tabarta daran ama masaakiinta oo qaxootiga ah. Hay-adaha ku shaqada leh hadda maalgelinaya inay dhismaanna waxaa laga rabaa inaysan uga harin inta maalgeliyaan, inaysan ka harin oo aysan odhan waa idin dhisnay, magaaladan idinka gelaynaaye, in ay la xisaabtamaan waxa ay qabteen. Sidoo kale adduunka Ilaahay ma shaqeeyaan dad aan haysan shidaalka ay ku shaqeyn lahaayeen. Golaha deegaanku waxay u baahan yihiin in ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama meelka maamul kale ha noqotee in meel la saaro dakhliga ay ku shaqeyn lahaayeen. Dakhligaas markay helaan ay bulshada sida dhab ah ugu shaqeeyaan, lalana xisaabtamo, ayna samaystaan waqti shaqo iyo waqti fasax. Bulshaduna waxaa laga rabaa inay iyana la xisaabtanto inay shaqada sidii ay tahay u guteen iyo inay u gudan waayeen. Waa la rabaa bulshadu inay mudaharaad samayn karto, ay odhan karto nama matashiin haddii shaqada ay gudan waayaan, si loo helo dadna matala oo shaqada noo guta oo degmadan waxa meesha ay joogto ka bedela, meel kala geeya. Shaqada kale oo looga baahan yahay waxaa weeye golaha deegaanka maalinta la doorto shaqada u bilaabanaysa oo kale waxaa weeye inay soo saaraan maayar gobolkan wax ka bedeli kara, samata bixin kara, aragti fog leh inay soo saaraan wey shaqooyinka laga rabo. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin.
Koox noocee ayaa ku jiri doona golayaasha degmada Baar haddii dhallinyarada iyo haweenka iyo kooxaha la habseeco ay ka mid noqonayaan ama aysan ka mid noqon? Waa maxay sababta ay uga mid noqon waayeen? Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Gudoomiye Shaare.
Horta koox noocee ayaa ku jiri doonta golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ama maamulka ama system walba oo lagu shaqeeyo oo dowli ah? Runtii wax walbana waxay leeyihiin criteria. Qofku deegaanka degan ee si u degan yahay ayuu meesha usoo galaa. Qof baa wuxuu ku degan yahay ku yar, qof baa ku badan, nuucu qofku yuhu ayuu kusoo galaa. Waa aaminsanahay Qof la heebsooci karana ma jiro, iyadoo loo fiirinayo qofkan siduu meesha uu ku degan yahay. Marka maba dhici kardhaba qof in la heebsooco. Haddaa aragtid qof la leeyahay meesha ma lihid, waa meel uusan mudneen. Waayo, tusaale ahaan degmada Gaalkacyo oo kale markaa kusoo qaato, canshuur bixiyaashu waa la yaqaanaa. Nin maantay marka canshuur bixiye ahayn hadduu yidhaahdo masabka ugu koraya fuulaya, waxaa leeyahay okaada sax ma fuuli kadhide. Xaq baana loo leeyahay in la yidhahdo meesha ma fuuli kadhid, waayo masiirka gobolkan qof ka turjumaya degan heebsooca aan loo fiirinayn oo laleeyahay allela ninka ninkii mudnaa weeye inuu soo gala ayaa shardiga. Marka nooc marka u diidi kara maba jiraanba qofka intaas ka soo dhexbaxa.
Bismillah. Su-aashan 15aad waxay qeexaysaa micnaha golayaasha deegaanka ama degmada ma jiraan dad oo aan ka qayb qaadan baar hadday jiraan. Micnaha markaan u fiirino doorashooyinkii hore golayaasha deegaanka ama guddoomiyaha degmada, waxaas markii loo fiiriyo way jiri jireen, laakiin hadda doorashada la qaban rabay soo socota, markaan ka qiyaas qaato saansaanta iyo sida loo shaqaynayo iyo hababka dadka siday u kacayaan iyo haweenku siday isku abaabulayaan, dhalinyaradu siday isku abaabulayaan, kooxaha qabiilada, kolley qabiil laga tiro badan yahay ma jiro, laakiin dadyo waxaa jira si maskaxiyana dadku u aaminsan yihiin inay yihiin dad oo deegaanka aan u badnayn ama laga fiican yahay. Marka dadyowgaas oo dhan markii la isku daro, ama dhalinyaro ha ahaato ama haween ha ahaato ama dadkaas ha ahaato, waxay wadaan abaabulo aad u xoog badan, waxay wadaan isku dayo fara badan, waxay sameynayaan in odayaasha la kulmaan, waxay rabaan inay ka qayb qaataan. Odayaasha qaarkoodna waxay ay accept gareeyeen ama ay aqbaleenba mar hore inay sameeyaan oo ay qorshe u sameeyaan, sida haweenka oo kaleeto, inay dheheen sagaal xubnood baa nagu leedihiin, oo sagaalka xubnood ay tahay wax qorshaysan oo iyadoo laga fiirinayo nidaamkii 30% laga fiirinayo. Marka ismalihi waxaa jira, inkastoo aysan weli dhicin doorashadii oo weli aan wax la sameynin, midaan haddeer soo socotaan aniga ka hadlaya, ma jirto qayb ka saaran oo laleeyahay qaybtaasi ma jirto ama qabiilkaasi noguma jiro ama haweenka xabadna kuma laha, ma jirto. Waxaan rajaynayaa doorashooyinka soo socda iyo shaqooyinka deegaanka ee la qaban rabo waxyaabahaasoo dhan inay ka mid noqon karaan qayb kasta oo ka mida bulshada, ama haween ha ahaato ama ha ahaato dhalinyaro, qayb kasta oo bulshada ka mida inay kasoo muuqan karaan, aynaysan jirin qayb la fuquuqo ama qayb laga saarayo ama qayb gooni ka ah, haween ha ahaato ama kooxo kale ha ahaato. Intasaa uga bixi lahaa aniga.
Waayahay, su-aasheena ugu dambeysa su-aalaha maanta dooda aan ka yeelanay waa su-aasha 16aad. Su-aalaha maanta aan ka doodayna waa su-aasha 16aad. Qof walba waxaan filayaa inuu la socdo oo maqlayo, codkaygu soo gaaro. Waxaan su-aasha u baahan in si aragti loo fiiriyo, waxayna u dhacaysaa: ma u malaynaysaa in hogaamiyaasha siyaasaddu ay qayb ka noqdaan golayaasha ama dhismaha golaha deegaanka? Haddii jawaabtaadu haa tahayna ama ay maya tahay, sababee sabab?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Aan salaamayaa khiyaarta maantay meeshaan kulanka nagala soo qayb gashay oo dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka leh iyo baha saxaafadda. Aan kaga mahad celinayaa qolyihiina barnaamijka daadiinaya oo aan meesha kusoo koobi karin oo khiyaar badan ah. Haddaan u gudbo su-aashan oo odhanaysa: ma u malaynaysaa in hogaamiyaasha siyaasaddu ay ka qayb ahaadaan golaha degmada? Haddii haa tahay, sabab? Anigu waxaan leeyahay haa, hogaamiyaasha siyaasadeed way ka qayb noqon karaan golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxa weeye sida meel wax lagu dhiso oo wax lagu curiyo oo horumar looga shaqeeyo. Marka hadda shaqada markii laga hadlo, qofka la dhaho meel baa lagaa shaqaysiinayaa, waxa ugu weyn lagu weydiinaya maa maxaa baratay, waxa weeye maxaa xirfad maxaa leedahay. Waa xirfad aad leedahay ayaa horeysa. Marka qofka siyaasigana wax dhisidda runtii waxaan qabaa xirfad buu u leeyahay. Anuu siyaasiga ma qabo inuu wax dumiyo, waxaan qabaa qofka siyaasiga inuu yahay qof wax dhisa. Hadduu wax dhisayana wuxuu wax ka dhisi karaa ilaa duud mahayo meel hoose, meel dhexe iyo meel saraba. Hadda waxaa arkaysaa madaxweynihii ugu dambeeyey oo hadda ka horreeyey Maraykanka, Barack Obama ahaa, xaafad buu wuxuu ka soo ahaa council buu xaafad ka soo ahaa. Marka magaalada hadda magaceeda waa ga maqan yahay, laakiin taariikhdaas waxbaan ka xasuustaa. Marka wuxuu noqday marka dambe madaxweynuu noqday. Hadduusan xaafaddaas wax ka soo noqon lahayn, waxaan qabaa madaxweynaha Fursad uma sahlaan, maxaa yeelay xaafaddaas blogaasuu marka hore isku xiray, dadkiina bartay, asna wuu isbaray dadka shaqada qaban kara. Marka siyaasigu waxaan qabaa hadduuba maanta la hela waaye siyaasi weyn oo meesha tan ama magaalada Galkacyo joogna ama magaalo kaloo la mid ah raba inuu wax ka noqdo, waxaan qabaa fursad bay noo ahaan lahayd. Runtii hadda waxaa jirta siyaasiyiin badan oo xilal dowladda ka soo hayay, maanta way nala joogaan. Isbeddelka dhacayna waa garan kartaan. Waxaan qabaa marka waa cudud maqan siyaasiga oo ka maqan meel walba oo u baahan in wax laga qabto. Magaaladan hadda markii loo fiirsho, waaba haddii asaguna uu ogolaado, dadkana u ogolaadaan, fursad weyn bay waxay noqon lahayd meeshaas uu maanta siyaasiga weyn uu wax ka noqday, iyadoo dhici karto in siyaasaddu mararka qaar ay cuuryaamiso shaqooyinka degmada, oo haddii hadda siyaasiyiin iskala mataqaanaa kala ra'yi duwan ay meesha isugu imaadaan, cuuryaamin way dhici kartaa. Laakiin taasna waxaa uga jaahil naga jaahil bixiyey hadda maamulkan ugu dambeeya Galmudug waxaa imaaday siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya ku kala aaraa duwan, haddana waxay muujiyeen in wax wada lahaansho jirto oo qofku meesha uu leeyahay iyo wuxuu wax ku mucaaradhayaba yaqaano. Waxa weeye isagoo Galmudug jooga qofku mucaarad noqon karaa, isagoo meel sare jooga mucaarad, isagoo golaha deegaanka Galkac ka jooga buu fikri yeelan karaa. Laakiinse waxa weeye waa inaad wax mucaaradaysid, waa inaad wax dhismo wax ku mucaaradaa, ee wax ku mucaaradin aniga ninka hebel yidhaahdo wuu iga sarreeyaa, saa la ajrigeed mar allaa marka ka hoose maro waa diidana. Laakiin aan ku mucaaradaa ninka hebel yidhaahdo fikradda uu wado, ama gabadha hebel yidhahdo fikradda ay wado ma qancin, hadday kaa xil hooseyso iyo hadday kaa xil sarreysaba. Marka fikirkan waxaan leeyahay waana soo koobayaa maadaama ay dad iga dambeeyaan. Fikirkan waa haa, waana soo dhaweyn lahaa aniga ra'yi ahaan anakoo ah bahda bulshada degmada, inaan weliba boosas haddaan maanta heli lahaynba waa uga banayn lahaynba. Waxaan oran lahayn adigu kusoo dhawaada, wax noo dhisa oo waxa weeye khibraddan dheertiin na tusiya. Hadday janiskaas ay usoo soo damaaciyaan waaba siin lahayn, waxaan oran lahayn war idinku soo xarooda, annaka dib baa u baxaynaa, waxnana bara ugu yaraantaa sana noo joogtaan, 2 sana noo joogtaan iyo ka dambeeyana meesha haddaan naga tagtaan wax unbaa noo dhisteen, khibradna waana siiseen, waddadaa noo jecleen.